Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaana waxaan ku karinaynaa quraac yar oo la dhaho naftaada hayso. Waa birtaawadii, wax yar saliid oo olive oil ku shubayaa, saliid zaytuun. Maasha Allah, lagama badinayo. Inta waxaa noo yaalo basal, baradho. Baradhada waa taas oo duwan, basashii iyo barbaroonigii iyo beer yar. Beerka layskama badinaayo maadaama naftaada ay hayso tahay. Beerka haddii layska badiyo, waxaa waaye caloosha waa sisiya noqonaysaa. Marka insha Allah waxaa suubinaynaa quraac yar oo gabadha dumarka aan ugu talagalay, gabdhaheena Soomaali, oo ah naftaada haysa, ha is iloobin la dhahayo. Subax subax waxaa adiga jeceshaho, maashad Allah ah, dhag ku siiso. Baradhadan horaan usoo dubay oo way duwan tahay, way diyaarsan tahay. Intana waxaa waaye intaasita aa ujeedaan oo dhadhanaanka lagu daray filfil iyo liimo qalalan, barbarooniga shiidan, basal yar iyo beerki. Beerki waa cadi yar. Arrintan waxaa la dhahaa naftaada isku roono, insha Allah. Marka waa karinayna hadduu Alla idmo. Hal maraa la isku shubaa, qalam shalamna waa la dhahaa. Wax la kala reebaya mala, maxaa yeele beerkan waa beer neef yar ah, ma badno, ma yacni neef weyn ma aha oo karid badan u baahan. Naftaada heesta aa la dhahaa alaabtan. Gabadha Soomaali waxaan kula talinayaa, gabar kasta maalintay awoodo, inta aan haysan Ilaaha siiyo, inta haystana ha isku dadaasho oo wax yaroo nafaqo ah ha cunto. Maalin naftaada u suuba, insha Allah. Maalintaas ha ahaata maalinta nafsashada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedaa indhaha, indhaha, indhaha waa in laga cunaa. Gedi. Ani beerka badan ma jecli, waxaa waa culeysku kaa dhigaa, waa culusya beerka. Marka gabal yar oo nafaqada hadda alaabtaan la karinaa wax hal qof ilaa laba qof ku filan, waa one serves or two serves, however saa adiga u jeceshahay, insha Allah. Alaabtaan inaba caadi ma aha. Gabaray, naftaada heeso, ha iga biyaha badso, insha Allah. Haddana waxaan ku dareynaa baradhadi. Waa isku dhanaaninayaan ku dhahay. Alaabtaan inta qofka cuno maalinta dhan biyo cabow loo rabaa, wax kale ma rabo, biyo lee ma arag inuu shulaaqiyo rabaa, shulaaqiyo biyo. Qaleel waaye, wax qoyaan iyo dhiriq dhiriq iyo balaq balaq iyo malaha. Waxaa la dhahay naftaada hayso, dhiriq maa rabnaa, nafta aa loo laheynaa. Inta waxaa noogu diyaarsan saxankii waaye, salad yar gees ka saaran, baradho yar lasoo dubay. Alaabtaan dhinaca laga saaraa alaabtaan. Alaabtaan waa ujeedaa isheeda. Marka wax aa aragto oo isha ku deeqdo, waxay Kaa deeqaysaa jirkana. Geed shidni ah dhinaca laga saaranaya, shidnigaasayta majeedaa, dhinacaas ka saaranaysaa. Ani intaas ma igu filno, waxaan rabaa inaan diifka daadiyo, diifka iyo naftaada. Intaas maalintaa cunto, maalintaas dhan cunto uma baxdin, intaana kaa kaafinaysa. Khudaartiyaa ku jirto, carbohydratekia ku jiro, proteinkia ku jiro, fiberkia ku jiro, wax kastaa ku jiro. Marka waa kaabaa, insha Allah ka faa'iidayso wanaagsan. Aan hope inaa ka hesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.